Bacdisalaam, magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Siyaad. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Mid waxaa waaye shakhsiyaddayda. Aniga waxaan ahay, sidaan hore u sheegay, muddo ka badan 6 sano, 7 sano aan dhaho, ayaan guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag ahay. Allah u naxariisto, jannada firdowsan Allah ka waraabiyo, guddoomiyihii hore ee gobolka ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa ii gartay inaan kursigaas, yani gudoomiye ku-xigeenka aan qabto. Waxaan rabaa inaan marka labaad intaas kadib xaaladda waddanka ku jiro oon ognahay, waxa kalifay inaan u yeero meediyaha idinla hadla, kalifay inaan idin sheego. Sidaan la socotaan, magacayga oo meelo ku qoran aad aragteen oo ay adeegsanayaan rag siyaasiyiin hore ah, laga yaabay qaarkood inay xildhibaano yihiin, xushmad gaar ahaan u hayaa ma xasaanadda ay hayaan daraaddood. Waxaan leeyahay madaxdeenna waa mahadsantihiin, mustaqbalkay rabaan inay waddanka wax ka qabtaan, laakiin xaaladda waddanku hadda ku jiro oo ah xaaladdii u suuragelin lahayd inay dalka xukumaan, xaaladda waddanka maanta uu ku jiro oo ay liid u tahay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda dan qaranna ay fulin ka tahay, maamulka sharafta badan ee gobolka Banaadir uu guddoomiye u yahay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaabna, maxaa tirahdaa, ay sii daadejinayaan, degmooyinkuna ay ku qasban yihiin fulinteeda. Waxaan leeyahay waxay ahayd waa wixii aad ka shaqay lahaydeen oo aad kusoo bixi lahaydeen haddaad mustaqbal siyaasadeed rabtiin, siyaasiyiinu. Waxaan rabaa anigoo marna ah dhalinyaro, marna ah aqoon-yahan, marna mid ka mid a dadka u shaqeynaya bulshada ah, inaan u sheego dadka isleh xaaladda dhalinyarada ama dadka maanta wacyiga magaalada joogahay ma fahansana, dadka isleh inaan fahansannahay hawsha maanta socota. Hawsha maanta socota waa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ahna waxaa aqbalaya oo qaabilaya qofkii isku kalsoon, qofkii kalsooni nafsi ah qaba oo aaminsan hadduu meel soo istaago inuu doorasho qof iyo cod ah kusoo baxayo ayaa aqbalaya. Ma ahan macquul, mana ahan mid dhacaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee in ka badan 30 sano ama la kala soocsoocay, ama axsaab ha lagu kala soocsooco, maxaa tirahdaa, siyaasiyeed, ama ha lagu kala socsooco ururo qaarkood argagaxsan yihiin, ama qabiil ha lagu kala socsooco, inay ka biyadayso fursadda maanta ay heleen oo ah inay soo saaraan qofka ay rabaan codkooda. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta raba inay meel daloosho ka raadiyaan hamiga iyo mustaqbalka jiilka soo koraya iyo kuwa hadda, maxaa tidhahdaa, wax fahmay, idiin suuragal noqon mayso inaad personal attack oo waxuu yahay shaksiyan aan ognahay, qof aan laga fasax qaadan in magaciisa lasoo qaato, wuxuu ka shaqeeyo ha laga been sheego, wuxuu hawshu haya markaas haddana aan la sheegin, in lasoo dhigo media, yani in xildhibaan amba maxaa tirahdaa qof masuula oo mustaqbal dalkan kale wiil dhalinyaro ah magaciisa uu soo qaato, maxaa tirahdaa, media soo dhigo. Waxaan leeyahay ma ahayn wax asagana u fiican, dhalinyarada Soomaaliyeedna, maxaa tirahdaa, niyaddooda dhisaayo. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaroy, idinkaa taqaanaan kan danta idin haaya, kan danta idin ah. Aniga maantay degmadan Howlwadaag gudoomiye xigeenaan ka ahay. Waxaan ku qasbanahay gudoomiye xigeenka amniga maadaama aan ahay, cid kasta oo fulinaysa awaamirta madaxda iyo amba ha ahaato heer gobol ama heer qaran, inaan garabkeeda istaagno ka maamul ahaan. Haddii maanta walaalaha magacayga soo qaatay ay diyaar u yihiin inay inta boor soo qaataan ay doorasho qof iyo coda qayb ka galaan, garabkoodaan nahay, waa la shaqeynaynaa, maamulaan nahay, ayagaan u shaqeynaynaa, waa difaacaynaa, maxaa tidhahdaa, meel alle meeshay rabaana uga hirgelinaynaa inta degmada Howlwadaag ay ka leeyihiin. Waxaanaan u shaqeynayn waa qofka diidan qofka argagaxyaha ah iyo qofka nidaamka dawliga ah ee heshiiska lagu wadayahay maanta bulshadii Soomaaliyeed ee isla qaadatay doorasho qof iyo cod ah, qofka diidan aan u shaqeynayn keliya. Sida aad jeclaan lahayd berri markaa kursiga tagto inaan kuula shaqeyno ayaan maanta ula shaqeynaynaa kuwa kursiga jooga, horena ula shaqeynay. Hadday kaa ureyso is leedahay dowladda hadda joogtaad keentay, Allah u naxariistay Yariisow dowladdan ka horow xijaabtay, asagaana magacaabay. Waxaan rabaa siyaasiga waxaa u habboon inuu hubsado intuusan hal qoraal meel uu ka arkay uu soo koobi garayn.
Adigana kuma fiicna. Anigu shaksi dhihi maayo, sababtoo ah waxaa igala weyn, waxaan wax ka fahmayaa protocolka sharciga, yani in qof magaciisa la adeegsanaya wax ka fahmayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, iyose niyad jebin, iyose idin niyad jebin dhalinyarada Soomaaliyeeday. Siyaasi qof sheeganaya ee laga yaabo deegaanka uu ka soo jeedo maanta inaan ba argagixis haysato ama baahi loogu dhimanayo ama colaad qabiil ay ka taagan tahay, asagoo xildhibaan qarana gobolka uu laga soo doortay maamulkiisa nimaan u tegi karin, oo madaxweyne maamul goboleedkiisa aan salaan gaara kala dhexaynin, oo maxaa tidhahdaa qabiilada oo heshiisiin lahay, ajarka uu ka heli lahay, oo intuu tago uu ajar ka shaqaysan lahay, ninkii laga raba shaqadiisa inuu guto, inuu wiil Soomaaliyeed oo shaqo u haayo bulshadiisa oo mashquulsan magaciisa media ku uu soo dhigo, waxay ku tahay asagana ihaana iyo doqonnimo siyaasadeeda ku tahay. Dhalinyaradana waxay ku tahay dhiirigelina u tahay, sababtoo ah dhalinyaroy, shaqadiina bulshada u haysaan waa cibaado, marna maxaa tidhahdaa waa kudayasho. Fursadan oo kale ma jirin, waa ognahay. Shalay waxaa wax dooranayay adeero Soomaaliyeed wax dooranayay, xilli waxaa dooranayay 50 qof wax dooranayay, xilli 100 iyo dhowraa la dhahay. Maanta kaale codkaaga ku ceel baxaan la taaganaha annaga. Maanta kaale codkaaga qofkaa rabta ku dooro ayaa la leeyahay. Waxaa waajiba marka inaan qaadano ninkii waxa isku haya barnaankaasa yimaado. Hadduu rabo in loo ololeeyo, la difaaco, la garab istaago, anagu maamulaan nahay, garabkiisan taagannahay. Hadduu rabo in maxaa tidhahdaa, laakiin gadaalaan fadhiisanaa, YouTube an Facebook aan kasoo hadlaa, dhalinyarada Soomaaliyeed aqliyadooda waa ka gudubtay intaas. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan leeyahay adeer macaani, xildhibaankaygii, saaxiibaday, musharaxiinta mustaqbalka, jaanisaa taagan. Innagaa maxaa tidhahdaa u diyaara inaan dalkan iyo dadkan difaacno habiya maalin. Waa amni suuqa Bakaarahan ku geynaynaa, xaaladiisa soo arki kartaa. Laamaha amnigaana ku mahadsan iyo madaxda qaranka, heer gobol iyo heer maxaa tidhahdaa qaranba. Waxaan rabaa inaan mid kala dhaho igana. Dhalinyaro waxaa laga yaabaa inay ku farxaan yacni ishaysadka meelaha qaar. Waxaa noo muhiima gacmaheenu inay siman yihiin, laabteenu siman tahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus, ayaa aayadda Qur-aanka eed fi suurati Saf. Waxaan hortaaga maanta waa argagixiso. Waxay iska dhigayaan, laga yaabay inay iska dhigayaan dad iska caadiya. Way noo og yihiin, waynala eg yihiin, waa nagu magac, nagama duwana. Iyagaa ilgaar in lagu haayo mudan. Maana in dhalinyaradii u shaqaynaysay dowladda ee laga yaabay in xaalado kala duwan kusoo shaqaysay, dalkan xilliyo kala duwan kasoo shaqaysay, meeg loo qaato. Macaadallahi, xataa qof kula asagaa meega loo qaataa. Nin dhalinyaraha guddoomiye degme, xogeen degme ka ah, inaad meeg u qaadato micna ay keenaysa ma lahan. Madaxdeena intaas way garataan rajeynaya, wayna gara doonaan. Anugu personal attack inaan sameeyo, saan hore u sheegay, ma rabo, laakiin way isgara doonaan ragga maxaa tidhahdaa amba qofka magacaas iyo waxaas ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, xaqiiqatan dowladdaada waxaan ka baranay tii horena, wax baan ka baranay tanna, wax baan ka baranoo in maxaa tidhahdaa dadku ay diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo cod aadi karaan, in argagixisada la iska xoreyn karo. Maanta shalay meeshii joogto maanta ma joogto. Midka haddii aan codeyno berri uu soo laabto madaxweynuhu, falilahi alxamdu. Haddii mid kale yimaadaan, waxaan aaminsanahay meel kasii fiican inuu ka gaarsiin doono. Laakiin nin maanta kursigaan raba, madaxweyne Xasan Sheekh maanta doorku ku fadhiya raba, ee haddana wiil yaroo meeg u qaadanaya meel og yahay ima muuqatee. Waxaan leeyahay Allah kusoo aruush adigan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.